Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma wslm cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Runtii waxaan isleeyahay munaasabad muhimay maanta leedahay, ahmiyad khaasay leedahay in dadka loo sharxo man hum Ahlu Sunna Waljamaaca. Maxaa yeelay magacu waa magac taariikhi ah, waa magac aad u qiimo badan. Waayahan dambena qaabka loo isticmaalayo iyo dad badan oo isticmaalaya dadkiisii ma aha. Bini aadamkana waxaa aada ugu fudud sidiisaba inuu wax sheegto. Sheegashada ruuxaan aan samayn karin ma jiro. Sheegashada iyo xaqiiqaduna way kala duwanta. Carabta waxay leeyihiin, waxay yidhaahdaan gabadh Layla la yidhaahda, Leyla ayaa rag badan ayaa doonay oo gabadha raba. Raggaa gabadha raba nin walba wuxuu leeyahay Leyla anay i jeceshahay, Leyla anay idin jeceshahay, idinka idinma doonayso, laakiin anay i rabtaa. Nin baa marka gabay ka tiriyo wuxuu yidhi: kullun yaddaci waslan bilayla wa Layla laa tuqiru lahu bidaak. Nin walba sheegay inay Leyla jeceshahay oo Leyla isaga xidhiidhiso, laakiin Leyla ninay u qirsan tahay ma jiro arrintaa iyada ah. Leyla raggaa wada diiday. Hadda Ahlusunna Waljamaaca nin walba isku shaabadee, laakiin Ahlusunna Waljamaaca mustalaxaasi dad badan oo sheeganayaay ma aha. In la kala ogaado marka xaqiiqada iyo sheegashadu waa arrin lagama maarmaan ah wey. Wa calaa hada al asaas bay nadwadani ku saabsan tahay dadka in loo sheego Ahlusunna maxay tahay. Culimmada arrintii ay ka hadleen mowduuca waxaad moodaa inay in badan iga kaafiyeen. Ahlusunna Waljamaaca usuushooda in badan way ka hadleen. Taqriiban hadda ku noqod unbay noqonaysaa, laakiin si sariica aanu dulmaro wixii yacni Ilaahay iga waafajiyo waqtiguna saamaxo. Maalan asalka ugu horeeya waxa weeyaan ictiqaaduhum fi tawxiid. Tawxiidka maxay ka rumaysan yihiin? Tawxiidka waxay ka rumaysan yihiin saddexdiisa qaybood. Qaybta rubuubiyada oo lahaanshaha kownkan iyo abuurashadiisa iyo maamulidiisa iyo gacanku hayntiisa Ilaahay keliyay u ogol yahay. Waa qodob. Wax Ilaahay la wadaaga kownkan lahaanshihiisa iyo maamulkiisa ma jiro. Dad badan bay kaga gedisan yihiin qodobkaa isaga ah, oo ninka qaba awliyaa jirta kownkan ka talisa. 40 waxaa jira la yidhaahdo budalo ama nujabo oo adduunka u qaybsan. 4 qutbi baa jira oo qaaradaha kala jooga. Qawthul acdam baa jira oo kulli kor ka wada haysta. Adduunkana intaasaa u talisoo maamusha oo waxaad rabto kaa siin kara. Ninka rumaysani Ahlusunna Waljamaaca ma aha, bal inuu Ahlusunna Waljamaaca soo gala iska dhaafay xataa muslim ma aha. Waa qodob. Qodobka labaad oo qaybta labaad ee tawxiidka ah, Ahlusunna Waljamaaca waxay rumaysan yihiin addoonku cibaadada uu samaynayo Allah keliya iska leh. Isaguu u tukanayaa, isaga keligiibuu baryaa, isaga keligiibuu tala saartaa, isaga keligiibuu ka baqaa, isaga keligiibuu wax weydiistaa, isaga keligiibuu wax u gowracaa, asaguu aadaa, cidnana uma sii maro. Ninka marka rumaysan cid kaloo la baryaa jira, oo wadaadkii dhintay waa la baryaa, oo awliyada waa la baryaa, oo waa la tala saartaa, oo carruur bay bixiyaan, oo roob bay keenaan, oo muxuu ahaayey cudurkay caafiyaan, oo awliyadu waxbay qaban oo waa la baryaa.
Ama Ilaahay baa loo sii maraa ninka qabaayay Ahlusunna Waljamaaca maaha. Bal inuu Ahlusunna Waljamaaca yahay iskaba dhaafi, xataa muslim ma ah. Waa mas'alo kaloo iyadana asaasa wey, waana asalka Qur-aanka iyo sunnada xoogga saareen wey. Qodobka saddexaad oo isla tawxiidka ku saabsan oo qaybtiisa saddexaada waxa weeye, Ahlusunna Waljamaaca waxay rumaysan yihiin Allah tabaaraka wa tacaala wixii magac iyo sifo ah ee Qur-aankiisa uu ku sheegay iyo sunnada nebiga wixii ku yimid oo magacyada Rabbi iyo sifaadkiisa iyo tilmaamihiisa sidii ay Qur-aanka iyo sunnada ugu yimaadeen bay u rumaynayaan, Alla ugu sugayaan, ayagoon u ekaysiinin makhluuqa sifaadkiisa, ku shabihin, diidin. Sidaasay ku aqbalayaan oo ku oggolaanayaan maca tansiih, ayagoo Alla nasahaya tabaaraka wa tacala oo ceeb iyo dhimanaan oo dhanka nasahaya. Ninka sifaadka Rabbi marka diidan kulligeed ama qayr ka mida diidan ama sugaya laakiin sugidda ku xadgudbaya, Ahlu Sunna maaha. Yay yihiin dadkaasi? Tilmaamahoodii Sheekh Axmed iyo keyrkii baa ka hadlay. Yay yihiin magacyadooda? Jahmiyo, muxuu ahaayey, Muctasilo, Ashaaciro, Maaturiidiyo, Kullaabiyo, balaayo dhan baa halkaa gelaysa. Asalkaasay ahlu sunnaha iyaguna kaga baxeen. Masalada kale waxa weeye, asalka labaad waxa weeyaan waa iimaanka, masaa'il aliimaan ama usuusha iimaanka waxa la yidhaahdo. Ahlu sunnuhu waxay ka rumaysan yihiin iimaanku waa qalbiga iyo carabka iyo xubnaha. Iimaan waxaa la yidhaahdaa wixii rumee lagu yidhi qalbiga ka rumee oo qalbigaagu hau hoggaansamo, carabkana kaga dhawaaq, xubnahana camalkii kala imow. Saddexdaa haddaadan isku darin mu'min ma tihid. Haddaad tidhaahdo un aniga qalbiga waa ka rumaysnahay, carabkana waa kaga dhawaaqay ashhadu an laa ilaaha ila Allah, laakiin mana tukanayo, mana soomayo, mana salaadayo, wax camala xubnahaygu la imaan maayaan, iimaan ma jiro. Sidaas daraaddeed saddexdaa tiir buu iimaanku ku taagan yahay. Saddexdaa tiir markuu ku istaago, kufriguna saddexdaaba wuu noqdaa. Carabka wax lagaga dhawaaqay waa lagu gaaloobaa, xubnuhu waxay sameeyeen waa lagu gaaloobaa, qalbiga wax ka dhacay waa lagu gaaloobaa. Waa saddexdii tiir ee iimaanku ku taagnaa ayaa kufriguna ka yimaadaa. Masaladaas waxay ku darayaan iimaanka noocaasa waa siyaadaa oo daacada ku siyaadaa, macsiyadana wuu ku nusqaamaa. Halkaana kooxo fara badan baa ku khilaafsan Ahlusunna Waljamaaca masaa'il uliimaan, oy ka mid yihiin Murji'ada iyo Khawaarijta iyo Muctasilada iyo qolyihii hadda Sheekh Axmed uu ka warramayey ayaa iyaguna khilaafsan oo qeexiddaa dhammaystiran iyo macnaha dhammaystiran ama qayb bay kaga gedisan yihiin ama kulli waa kaga gedisan yihiin. Waxaa ka mid ah usuushooda Ahlusunna Waljamaaca ee muxuu ahaayey maalan Sheekh Axmedna wuu sheegay masaa'il alqada waalqadar. Waxay rumaysan yihiin Ahlusunna Waljamaaca wax kasta oo kownka ka dhacaya wuxuu soo maray afar marxaluu maraya, intuusan dhicinoo imaanin afar marxaluu maraya. Kow horda Ilaahay cilmigiisiiyo ogaanshihiisuu ku horumaray, horuu Ilaahay u ogaa, waa kow. Waa marka labaad waa la qoray oo horay buu u qornaa. Waa saddex intuusan dhicin dhiciddiisa Allah doonay. Waa afar markuu doonayna isagaa abuuray oo keenay. Afartaa marxalo shay aan marin kownka ma yaallo. Ilaahay doonidiisa, abuuristiisa, qoriddii oo ka horraysa, cilmigiisiioo intaa ka sii horreeya. Maraatib alqadaa waalqadar. Addoonka doonid buu leeyahay, mashii'uu leeyahay. Addoonka mashii'adiisu ta Rabbi bay raacsanta. Waxa uusan Alla doonin addoonka dooni maayo, addoonkuna ma qasbana, khiyaar uu leeyahay buu wax ku samaynayaa. Laakiin Allah tabaaraka wa tacaala mashii'adiisa bay taabicu tahay oo raacsan tahay midda addoonka. Taana wasaa'ishaana waxaa ku khilaafsan qolyaha ahlu sunnaha ku khilaafsan asalkaas oo uu sheekhu sidoo kale sheegay, oo qadariyada iyo muctasilada iyo nimanka la yidhaahdo muxuu ahaayey khawaarijta, murji'ada iyo qolyahaasaa khilaafsan. Waxaa ka mid ah usuusha ahlu sunnaha, waxaa ka mid ah Qur'aanka maxay ka rumaysan yihiin? Qur'aanka waxay ka rumaysan yihiin inuu yahay hadalka Ilaahay. Sawdka waa sawdkii Alle.
Xarafkuna meesha yaallana waa xarafkii Alle. Sawtan wa xarfan, Qur'aanku waa hadalka Ilaah. Sawd markaan leenahay addoonka akhrinaya sawdkiisa ma aha, laakiin Alla markuu Qur'aanka ku hadlahayay waana ku sawdna waa laga maqlay, xarafkana Allah lahaa tabaaraka wa tacaala. Jibriil baa soo gudbiyey, nebigu u soo gudbiyey, nebiguna ummaddu u soo gudbiyey. Qur'aanku marka waa hadalkii Rabbi tabaaraka wa tacaala. Mas'aladaasi iyadana kooxaha ku khilaafsanoo Muctasilada iyo Ashaacirada iyo Maaturiidiyada iyo waxay ka doodayaan Qur'aanku hadalkii Ilaahay ma aha. Waana mas'aladii mushkiladu ka dhacdayoo imtixaanaadka iyo dhibka badan culimmada loo mariyey oo rag badan loo xidhxidhay oo marbaa dowladihii islaamka qaar ka mida ay noqdeen Muctasilo noqdeen, oy culimmada ku imtixaani jireen ruuxaan dhihin Qur'aanku waa makhluuq waa la diliyo waa la ciqaabi. Marxalad adagoo lasoo maray bay ahayd. Marka Ahlusunna Waljamaaca Qur'aanku, midda labaad, Qur'aanku hadalka Ilaahay ha ahaado, haddana waa kaamil bay qabaan, waa dhammaystiran. Qur'aanka waxba kama dhimana, Qur'aanku waxba kama dhimana. Waxaa khilaafsan Shiicada. Shiicadu waxay ku tageen Qur'aankan inoo yaalaayay sidii Alle uuga soo degay meehee waxbaa ka dhiman, Qur'aan qarsoon baa jiroo maqan. Raafidada iyo Shiicada iyo balaayadan taata muxuu ahay Shiica isugu yimaada waxaasay rumaysan yihiin. Laakiin Ahlusunna Qur'aan dhammaystiranoo waxba ka dhimanayn waa ka inoo yaalla way cidda Ahlusunna Waljamaca. Usuushooda waxaa ka mid ah sidii la sheegayba saxaabada nebiga sal alla alay waslam waxay ka rumaysan yihiin inay dhammaantood caadiliin ahaayeen, dhammaantood inay caadiliin ahaayeen. Jacaylka saxaabada la jeclaada dhammaantood Ahlusunna wa Jamaaca waxay ka mid tahay mabaadi'dooday ka mid tahay. Saxaabadoo la jeclaado waa iimaan, saxaabada oo la naco, la caayo, wax laga sheego waa nifaaq iyo kufri, waa nifaaq iyo kufri. Dhammaantood dad Ilaahay taskiyeeyey bay ahaayeen. Macnaheedu maaha dembi weyn kama dhaco aaxaaddooda, waa ka dhacaya, waa ka dhici karaa. Waxaa ka mid ah maalan saxaabada wixii dhex maray iyaga dhexdooda, dagaaladii dhex maray, dagaalkii Jamal, Sifiin, wixii dhex maray, waxaan rumaysanoo ahlu sunnuhu rumaysan yihiin kii khaldanaana mujtahid khaldamay oo ajir le buu ahaa, kii saxsanaana mujtahid asiibay oo laba ajir le buu ahaa. Xadiiskii nabiga ku fadhidaayo ruuxu hadduu ijtihaado, ijtihaadkiisu la khaldamo hal ajir buu leeyahay. Hadduu ijtihaado ijtihaadkiisu sax ku fadhiistoo keenana laba ajir buu leeyahay. Wixii ka dhacay saxaabada, nin khaldan oo ijtihaadkiisa ku khaldamay hal ajir leh iyo nin asiibay oo saxsanaa oo laba ajir leh, sidaasay u qaybsan yihiin. Ta labaad ta kaleetee ku saabsan waxa weeye arrintaas saxaabada dhex martayna carabkanagaan ka ilaalinaynaa inaan qaarkood jaraaxayno, qaarkood dhaleecayno, qaarkood wax ka sheegno, ka beri noqonno. Arrintaa iyada ah ayadana Ahlusunna Waljamaca ma qabaan asxaabu rasuulillaahi dhammaanteed. Taana waxaa ku khilaafsan shiicada, shiicadaa ku khilaafsan oo saxaabada qaar badan gaalaysiiyey, qaar badan lacnada, Ilaahay ugu dhowaada saxaabada wax ka sheegeeda. Taana iyaduna sidaas wey. Usuusha waxaa ka mid a maalan masalada loo yaqaano Ahlusunna Waljamaaca waxay rumaysan yihiin wixii haybee Ilaahay ka qariyey een waxyi loogu sheegin, Qur'aanna loogu sheegin, sunnana loogu sheegin, sidiisaasay ku rumaynayaan. Muxaadaraadkii aan kaga warramaynay ashraatu saaca iyo maxaa soo socdo imaan doona, waxyigaa sheegay, sidaasaan u rumaynayna. Cilmulghaybka iyo waxaa Ilaahay khaas leeyahay qariyey, waxyigiina go'ay oo dhammaaday, cid kaloo dib ka ogaan karta ma jirto. Wadaad baa riyoodayoo waxbuu ogaaday, waxbuu ogaaday. Wadaad baa carshiga loo faydayoo carshiguu soo akhristay. Wax jira ma aha. Shiica waxay yidhaahdeen imaamyadannadii sida nebiyadoo kale ay qaybka u ogaayeen. Dariiqooyinkii suufiyaduna waxay yidhaahdeen wadaadadannadiiyo culimmadannadiiyo awliyadu qaybkay ogsoon tahay. Ahlu sunnana waxay yidhaahdeen waxyigu hadduu dhammaaday qayb si lagu ogaan kara ma jiro, dariiqii lagu ogaan lahaa waxyigu ah, waxyigiina waa go'ay. Saas daraaddeed qaybka aakharay rumaysan yihiin, qabrigay rumaysan yihiin, xisaabtay rumaysan yihiin, siraadkay rumaysan yihiin.
Jannadiiyo naartay rumaysan yihiin, xawdka iyo miisaankay rumaysan yihiin, kulli arrimaha qaybka ay rumaysan yihiin ayay ka mid tahay. Waxaa ka mid a maalan usuushaa ka mid a laba qolaa tabcan oo sheegay baa arrintaa iyadaa khilaafay oo ku xadgudbay. Waxaa ka mid a maalan mas'alada imaamada, masalatu limaama iyo madaxnimada. Asalka waxa weeyaan waxay qabaan nebigu markuu intuu noolaa isagaa muslimiinta imaam u ahaa. Markuu dhintay wax nas oo cad kama tegin oo uu leeyahay hebel baa gadaashay muslimiinta imaam u noqon doona. Laakiin waxaa laga hayaa nebiga tilmaamo uu tilmaamayo Abubakar inuu uga dambayn doono xilka muslimiinta. Sidaasuu nebigu ummadda kaga tegey. Abubakar bay isku waafaqeen oo doorteen ayagoon isku khilaafin markuu nebigu dhintay sal lay slam. Abubakar markay wada doorteen oo isku raaceen, Abubakar markuu dhimanayeyna xilkii wuxuu u magacaabay Cumar, tacyiin baa la yidhahda. Cumarna markuu dhimanayey rag kooxuu ka tegay oo yidhi iska dhex doorta nin, Cuthmaan bay iska dhex doorteen. Sidaasay muslimiinta ku timaadaa madaxnimadu, ee ma jirto imaamyo xagga Ilaahay laga soo magacaabay sida shiicadu sheegato, imaamyo soo magacaaban oo xilka u kala dambeeya. Iyo ma ahayn Nebi Maxamed sal lay slam markuu tegay Cali buu xilka u dardaarmay, kadibna arrintii waa laga boobay oo saxaabadii baa Abubakar baa ka boobay. Bal qaarkood ghullaadoodu waxayba leeyihiinba oy qabaan nebiga sal lay slam nebinimada la siiyey Cali baa ka mudnaa, Jibriil baa khaldamay, meeshii la rabay inuu Cali u geeyo Maxamed buu u dhiibay. Shiico balaayo dhan adiga shiicay ku idishay, balaayo oo dhan shiicay ku idishay. Shiica marka asalkan iyo usuushii hore oo dhan ahlu sunnaha ayay ku khilaafsan yihiin. Waxaa la haleeshiiyaa oo muxuu ahaaye qodobka saddexaada, haddii nin imaam ah ruuxu ninku intuu iska yimaado xoog nagu qabsado, maanaan dooranin, madaxii hore ma magacaabin, wuu iska yimid oo intuu ciidan qabsaday oo kacdoon sameeyey buuba dhulkii la wareegayba, maxaan samaynaynaa? Waa adeecaynaa, waa adeecaynaa, sidaasaan ku raacaynaa. Lianno markaasi waxa weye irtikaabu akhafu darrayn weeyo, intii dhiig la daadin lahaayoo la kala jabi lahaayoo waddan la burburin lahaa, ha la yska aqbalo. Min baab akhafi darrayn, laba dhib hadday ku qabsadaan ka fudud baa la qaataa. Sidaas wey macnaha. Asalka sideedaadii waxa weeye waxay qabaan Ahlusunna waljamaca usuushooda ka mid ah alijtimaac wa ta'liifu alquluub, dadka in sunnada lagu mideeyo, in laysu keeno, furqada iyo dadka kale erigiisa iyo kala geyntiisa iyo kooxaysiga iyo waa min usuuli ahli lbidac waay. Masaladii waxaan kaga hadalnay muxaadaradii midnimada ayaan kaga hadalnay. Furqadu sideedaba waa astaanta ahlulbidaca, ijtimaaca iyo isuimaadka dariiqa saxda laysugu yimaadana waa calaamadii astaanta sunnada. Usuushooda marka waxaa ka mid ah bal jimaacu ddiin buu Ibnu Taymiya ku tilmaamay. Jimaacu ddiin, diintu meeshay ku ururtaba waa ta'liifu alquluub wa islaaxu daati albayn, in dadka laysu keeno, laysu uruuriyo, aadan dhihinuun anigaa saxsan, wixii aan anigay soo raacinna waa khaldan yahay, adigoo haddana khaldan. Waxaa ka mid a maalan oo muxuu ahaaye ka mid a usuushaas asalkii wasatiyada. Ahlu sunnuhu mar walba waa dhexdhexaad, firaqa kalena dhinacyaday jiraan. Mas'ale kasta sida islaamku uu dhexdhexaad u yahay diimaha kale marka loo fiiriyo, ahlu sunnuhuna dhexdhexaad bay u yihiin firaqa kale. Masaa'isha oo dhan markaad fiiriso mowqifka Ahlusunna Waljamaaca mowqif wasat awa, waa mowqif dhexdhexaad ah oo dhexda awa. Masaa'isha marka Ahlusunna Waljamaaca hadda kutub baa laga qoray oo kutubta kutubu sunna loo yaqaano oo mujalladaad ah oo aad u fara badan bay culimmadii salafku ku qeexeen. Haddii hadda la yidhahdo marka 15 daqiiqiyo 20 daqiiqa ha lagu soo koobo wixii kutub lagu qoray oo intaasoo mujallad laga qoray ma fududa. Culimmadii horena waxbay ka taataabteen, laakiin aan intaas ku soo ururiyo. Waxaase muhim oo aad iyo aad muhim u ah in adiga aadan noqonin dameeridhaan raacday, dhawaaqii yeeraba intaad iska dhegaysato, nin walba wuxuu sheego aad iska raacdo, inaad iska noqoto lama doonayo. Waxaa la doonayaa sheegashada inaad xaqiijiso, sheegashada inaad xaqiijiso. Haddii kaleeto maanta oo kaleeto magacyaa laysku khaldayaa, magac baa laguu samaysan aad u quruxsan, qiimo badan, yacni waxa weeyaan la jecel yahay, magacii isaga ahaabaa lagugu khaldi. Haddaadan mabaadi'da iyo xaqaa'iqda aadan ogaanin oodan baranin oo aadan raadinin, As'alu allaha tabaaraka wa tacala an yulhimana rushdana wa an yajcalana miman yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanah, inahu waliyu dalika walqaadiru calayh, wsali allahu waslama cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi.